اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka haddii kugu wareyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid saa u gaarno meel sare. Waa mahadsantiin. Maanta iyo video cusub. Maanta waxaa noo wadaa routine dhammaystiran aan ku dhahay dac. Waxaan ku dhahay saaladan ka bilaabayaa, waa noo xaaqxaaqayaa, waayo routiinka wuxuu igu soo dhacaan ku dhahay anoo hoosha guryaha iyo qolalka ciyaalka iyo kulli iska soo nadiifiyey. Dhib maleh, waa noo sii dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa routiinka asaa fara kama qodna, faanoo la noqonayo, tiradoo ka badanaa, ma fahantiin? Meeshaanaan tirtirooya, waa ujeediin armaajadii oo daarada ii taaliyareed waaye, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badanaa usoo nadiifiya idin dhahoyaa. Waa baxda abay duudweyn meeshii, waa kana sidaana usoo nadiifiyay. Ilmaha barfuunadii iyo wax u saarsaaran, markay iskoolkooda aadayaan barfuunkooda adduunkooda bif isku siinayaan. Ugu dambeyn waxaa jeclaysta fiyooraha inaa ag dhigo meesha sidaas quruxda badan ay kusoo aado, laakiin marka dambe oo ila xumaaneysaa, fiyooraha waa ka qaadaa, meel kalan dhigi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Kasoo sheekeeya saalada qurux saan kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay yarka haddaa macbileysatid khatar kugu soo baxa, khatar zaana, ma fahanteen? Shuuta abaa ee tiri naagtii jirta. Waxaan ku dhahay shuuta caliyo kugu soo baxaan ku dhahay meeshaada haddaa shuuta shuuteysatid, ma fahante? Wixii waxaaga yarkoo ku yaala ku qurux badnaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaladeyda oo qolalka iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha iyo u dhexeysa dheer waa saalo dheer waa, ma fahanteen? Waatana saaladii, welcome to saala, saaladii Miirna waay. Saaladan insha Allah waa soo qurxin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay alaab badana u dalban alaabteeda, insha Allah markay imaato saaladaneeto wow anaa idinla soo wadaagi doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kasoo sheekeeye saalada maal dhexdaasaana rinji mari, videogiisa taa wuu ku jiraa channelka anoo rinji marinay. Gurigaaga adila rinjiyeysa abaa, rinji hataa ayaa lagu marinin kawaran he, adila rinjigaaga qaado, shuutay dhag marso. Waxaan ku dhahay dantaadan ka raaca biif. Saalada dhameed waa xaaqiyaan ku dhahay, intaa daldalmay maf aan siiyaan ku dhahay. Waxaa idin kaga soo bilaabay albaabkii musqushaan ku dhahay ilaa albaabka jikadan maruhaya. Waa kaa meesha jikada imaasay u dheertahay de, yaanyuurtan ay daba socotaa. Haddana qeybta jikadan ka tegaan ku dhahay dhii ilaa iyo qeybta musqusha aadeyna, sidaasay u dheertahay saaladii. Waxaa waaye qolalka iyo musqusha iyo jikada iyo waxaan ku dhahay askar camalaa loo safay meesha, way safan yihiin aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn sidaan quruxda badanaa waxaan ku dhahay aan usoo nadiifiyey, aan usoo xaaqay. Musqushana waaba ii tirtirneedaan ku dhahay, waa xaaqay, waa tirtiray, Clorox iyo daawooyinka musqushaan ku tirtiray, waa nadiifiyey. Waa kay markii qalashada afaaraheedaan soo fifidiyey. Musqusha saan nadiif igu ahayd, waayo musqusha markii la nadiifinayo waa taqaanin garabsaarka waxa dhan xaggaa layska dhigayaan ku dhahay, mafteed iyo maduufteeda la gedinaa maaho. Ugu dambeyn waa ujeediin aan ku dhahay qaybta lagu qabeysanayo hataa waaskada waa kaa iidan way daboolanta, waa dhaqay nadiif, maasha Allah. Waa kana meesheeda saana igu kala toosisan tahay, musqusha iyo saalada das iskugu jirta dheer, isbitaal laansaleeti miyaa dhehe bisinka. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn meesha lagu qabeysta waa tahay qaybtaas waaye jag. Waxaan ku dhahay waa kaay fiyoorihiina halkaasaan dhigay. Almuhim alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku qanacsana guri saala dheer asaga leh. Waaba jeclayba aniga guryaha saalada dhaadheer leh, laakiin saalada kale saalada waxaan jeclahay inuu mutuleel ahda. Ani gurigeyga hadda mutuleel cadaan ah waaye, laakiinse anaa roogaas waxaa iskaga dhigay ilmaha qabowga inuuna iga dilin. Laakiinse insha Allah hadda xiliga qabowga markii oo laga bixi rabo camal, insha Allah roogaas waa iska bedeli doonaa, mutuleelkiisa aan ku dhaafi doonaa. Mutuleelka kaliya laab u dhaqa oo nadiifina, markaas hitaa roogag yaryar oo jajab ah aan dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaay hadal idinku daalin, hadal ma kariye. Jikada imaadaan ku dhahay saddex xabo ukuna meeshaan jibinayaan ku dhahay. Waxaan rabaa casiriy yar inaan ilmaha ugu soo tuuro. Waxaan ku dhahay markaan videoga aan bilaabay waxayba ahayd, waxaan ku dhahay goor oo casar gaabada ahayd, ma fahanteen? Oo nadaafadii wax dhan iska toosiyey ilmaha. Waxaan ku dhahay aan siiyey qadadooda.
Casiriyar aan kusoo tuuri rabaa, waa casir. Waxaan ku dhahay meeshaan waxaan kusoo ritay, aan ku dhahay, saddex ukuna. Baaquligaas yariiska oo bakeerigeyga cabirkooba ii noqdaan ku dhahay. Waxaan kusoo shubta isagoo buuxo oo ah oo sokora. Hadda waa garaaca kaliya laaba aan garaaca, insha Allah. Sida quruxda badan aan u garaaca waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ukuntaana waxaan kasoo dhigaa iyada dhan xumbo, ma fahanteen? Ukunta marka si fiican looga garaaco, doolsho qurux badanaa kaaga soo baxayso. Doolsho in badanaa isoo weydiisin, laakiinse insha Allah dhagaa idinkaga soo naaraya. Mar walba doolsho idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Rootiin walba casiriyadiisa idin soo gelina hadduu Ilaahay nafta ii daayo oo ii qadaro. Qadarta wax walba maaho qadarta. Ujeediin hadda ukuntiiyan garaacoyaa. Waxaan ku dhahaa ukuntan jaalaha markay ka tagtay ee kareemi noqotaan ku dhahay, meesha dhan baf kusoo tiraayo. Markaas afaaraheedi waxeeda kusoo dari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ku dhahay makiinada oo maxaa la keligeed isgaraaceysana waa ku baroowey doolsho, makiinadan waa ku baroowey. Makiinadan wax ka sharaf badan waa waaye, runta maa laisku sheegaa mise been? Makiinadaas kale oo weynta ah waxay ku sharaf badan tahay, ay ku qurux badan tahay cajiinada, mucajanaadka, biitsaha, rootiga, afaaraha sita dhan ay kaala arag kugu shiiday. Laakiinse doolshadeeda ana ma qancin, waayo doolshada waxay rabtaa wax si fiican u garaaco oo xoog ah. Makiinadaasna tartiibteeda ay iska moolomooloobay, dhiin dhaan dhiin dhaan dhiin ay iska leedahay, ma fahanteen? Saas la adligiisa waxaan ku dhahay oo ujeediin hadda kareemiya soo noqotaan ku dhahay. Hadda isla baaquligeyga nyariiska cabirowga oo saliidan shab kusoo siiyey, isla baaquligaas cabirkiisa waa ujeediin, ma idinka jarin, oo caanahana shab kusoo siinaa. Caanaha iyo waxaan ku dhahay maxaa lahay iyo saliida mar walba qiyaastiisa waa inaa adiga la socotaa oo qiyaas kaala arago, waxaan ku dhahay oona kaa qaldoomin uu kuu noqdaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin waa kusoo shubayaa haddana qeybta caanihi hadda kusoo shubi doonaa. Ujeediin saliidii iyo ukuntii iyo sokortii aan kusii garaacay, waa ujeediin. Hadda caanihii waa damiyey marka aan kusoo shubayay, waa baraf inay biibiibtaan diiday. Hadda waxaan soo diyaarsanayaa baking powderkii iyo burka. Burkana saa idin sheegay, caaga burka igu jiro anuu ii shaqshaqsan yahay, diyaaro ii yahay, ma fahanteen? Keliya wuxuu u baahan yahay inaa aan muxuu aha kusoo shubo. Makiinadana qalaas waaye. Qeybta koowaad markay ku garaacdo, qeybta labaad marshafka, marshafa u aqaana ama aqaana af Soomaali waxa lagu dhaha, kan doolshada lagu qasaa soo qaadanaysaa. Waxaan ku dhahay waa ku walaaqanaysaa, sasa ugu walaaqanaysaa, shab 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 shab, kaala aragan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak. Yaa burkeyga waa kan, waa ii shaqshaqaya, caagi waaba ii buuxay baa ujeediin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mar walba aan ku salina nabiga caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay haddana baking powderkii waxaan ku dhahay jeexayaa, waa ujeediin. Bakinka markaa saas u garaacdid, burka bakinka dhan hoos u dareera, ma fahantiin? Hoos iskugu huura. Bacdeen waa qaaday dhag, waxaan ku dhahay saasaa ugu walaaqaysaa, mansharkaaga aa ku walaaqanaysaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahayaa. Burkiyan qiyaasteeda ugu darsanaya, burkaaga qiyaas ha ku ahaado. Geedkaas inta aa ku shubaysid oo qiyaas eh, waxaana yuuna kaa naaqusmin, iyowna kaa badanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin waxaan ku dhahay geedka markaa doolshadaa soo garaacatid, sember geedkaan ku samaysa, laakiin isla makiinadii aan ku sameyna haddaad tirahdid, doolshadaada dhan way damaysaa, iyada dhan zam ay dhehe. Mafahant? Fikradaas kuu sheegayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahaa dirtaaneeto geedkii aan doolshada foornada ku gelin lahaay wuu ii diyaarsan yahay, waa kana. Qeybtaan maanta kana ku gelina geedka doolshada, inkastoo dhowr xabo oo kala nooc ii yaalo, marba midaan ku samaystaa, ma fahanteen? Hadda baaquligaan aan ku samaysanaynaa oo doolshada haafan ku shuba, haafka kalena waxaan ku samaysan doonaa jukulaato oo bowdhar ah aan ku samaysan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa ujeediin haafkaasaan reebtay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay shukulaatadeeda bowdharkana waa tahay, weliba tii cad qaraarka ahayd waay, waayo maadaama aan hadhow macaan aan rabo kor inaan ugu shubo, waa inay qaraarkaasita macaanka uu ka jabiyaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin hadda waxaa kusoo shubaan ku dhahay kakaawi ama shukulaatadii oo bowdharka ahayd, waa ku walaaqayaa, kaliilaabaa ugu walaaqayaa, weliba xoogaa yar caanaa ku dareysaa, waayo haddii kale cajiinka ka adkaanaya hadhowna markii aad doolshada gelisid.
Isku nooc ma kusoo baxaayo, fahanteen? Waa kaay caanahaas yarkaa meesha soo dhigtay. Mar walba cajiinka qiyaastiisaan kula wadaya hadduu ilaa yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Intaa haysata Allah u ziyaaday, intaan haysanin Rabbi raxmaankaas ayaa ujeediyeen. Cajiinka weli wuu adag yahay, caano yar kalaan ku shubi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa daboola, halkaasaa dhigaa dhac. Waxaan ku dhahay kaliya laab. Waa kaa ujeediin. Ugu dambeyn waa kusoo shubi doonaa. Markaa kusoo shubo waa arki doontiin sida quruxda badan oo kusoo baxo. Foornadana waa ii shidantahay 180. Kor kor ma aha, hoos waay, kor iyo hoos maaha. Semberi doolsho markaad dubanaysid qeybta hoosaa la shidaa, qeybta kore lama shido. Qeybta hoose markay kuu bislaato oo kor uu kuu gaduudan waaye ah, hal mar kor dabka loogu xadaa aa lagu shidaa. Laakiin important waxaa ah qeybta hoose inaad shidatid. Hadda 180 qeybta hoose ii shidan, waa ujeediin afaarihii shukulaatadii hadda kusoo shubay. Waxaan ku dhahay foornadan gelinaynaa, sida quruxda badan oo shaxshaxda uu kusoo baxan oo arki doontiin hadduu ilaa yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay qor yaroo cuudan soo qaadanaya, shukuleetadaasaan ku walaaqi doonaa. Shukulaatada shukuleetana ii keentay aan ku walaaqi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan oo kusoo baxan oo arki doontiin. Waa ujeediin qorigeyga yarka cuudkaa soo qaatay, saasaa ugu wareejinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, disenyana wuu noqonaa oo qurux badan aan ku dhahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Hadda waa kahay foornadan dalaq gelinaya, shoolada korkeedaan iska nadiifi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan kusoo shubay geedki maxaa lalahay, shaambada alaabta lagu dhaqaan ku dhahan kusoo shubay. Waa ruwaya sembir. Aniga waxawaaye waxaa haystaa isfiinjiga oo qeybta adag, ma fahanteen, aan haystaa. Waxaan ku dhahay mar walba shoolada idaa ku dhaqdaa, alaabta idaa ku dhaqdaa, dhinacay ka adagtahay. Shukumaankaas yariiska soo qaadanaya, nuq, waa kaa macsalaan. Waaw, lagama sheekeyn karaa ku dhahayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shuuldaana nadiifina, cajiinkeyga siduu kusoo baxaa arkeenaa iyo doolshadii. Hadda videogan yariisko caatahan jeclaystay inaa idinla wadaaga, meel dheer ii gaarsiiya janaalka insha Allah. Janaalka wixii la soo daayo dhan waa arki doontiin, meel sarena ii gaarsiiya insha Allah. Videoyaashan ii share garee, ii like garee asxaabteeda qaaliga. Waxyaalahan soo dayay dhan waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa miirnaa u qaliil kor u qaada insha Allah. Idinkay wax idinku tahay fiidiyoyaal aa ku maqsuudi doontiin oo musalsal camal loo sugaayo insha Allah idinkaga dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiinse idinkan waa garab inay siisiin ood kor ii qaadiin hadduu Ilaah yiraahdo, oon video walba oo qurux badan aa idin soo deeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkii macaanaha hadda inta sameysanaynaa. Sokortan waa sokortii shiidneed oo boorbarka ahayd. Waxaan ku dhahay iyo waxaan isku ridi doonaa jubno muthalad ama jubnada oo subaxii ilmaha quraacda loo mariyo. Waan isku shiidayaa. Jubnaha ku sameysan kartaa, kareem haddaa haystaa ku sameysan kartaa. Waa kahay anaa hadeertan jubnadaan haystaa, jubnadaana ku sameysan karaa. Haddaa haystid mascarpone kareemka laay waa ku sameysan kartaa. Haddaa haysatid shanti waa ku sameysan kartaa, ma fahantiin? Laakiin aniga afaarahaas dhanba ma ii yaalin. Jubnadeedii iyo caanaheygii iyo waxyar oo waxaan ku dhahay sokortii bowdharka isku darsanaa, waa shiidaya qam macsalaam. Hadhowna korka ugu shubanaya. Kaal arga doolshada dhan macaan, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Intaa haysataa laawo ziyaada, intaan haysan Rabbi raxmaankaas iyo makiinadii aan fagsii. Waa kana inta ku daboolay, rarag, waa shiite. Maasha Allah, smoothie ha kuu noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin cajiinkeygii deertaa maxaa lahay geedkii aan soo shiiday meeshaasaa dhigtay. Waxaan ku dhahay bafi balo waan soo dhahay, doolshadii aan soo qaaday, dhac, waa gedinaya. Hadda ujeediin intaa ku gedinaya. Waxaan ku dhahay meesha saari doona hadduu Ilaa yiraahdo. Afaarihii aan shiiday kareemkii na korka ugu soo shubi doona hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kahay asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay meel sare ii gaarsiiya janaalka. Waa ujeediin doolshada qiiqa ka baxaya hataa ujeed. Hadeertaan waxaan sameynaa kareemkii aan kusoo shubi doonaa. Waa ujeedaa iyadoo kulul leyna ku shubaya, inay iskula qaboobaan oo dhexda ka galaan rabaa, ma fahanteen? Kareemkii hadda kusoo shubaya inshaa Allah. Waa ujeediin doolshada dhexda dhan marka aan birta ka fujinayay dhexdaas ka fuqday, ma fahanteen? Laakiin doolshada aaday u jilcantaan ku dhahay, dana soft. Maasha Allah tabaaraka Allah waay. Yaa waa ujeediin hadda kareemkeygaan kusoo shubanaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiy, intaan haysanina Rab raxmaanka siiya, allaahuma aamiin. Anagana Allah noo barakeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa ujeediin kareemkii hadda kusoo shubooyaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa afaaro smoothie qurux badan oo kaal arago. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Yaa waxaana soo jaraa, saxanaana soo saari doonaa. Ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Videoguu dheerya, laakiin waa video juhdigiisii wixiisi wata waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Routine full dhammaystiran waaye, waana ka heli doontiin walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ujeedin kareenkiya weli ku shubaya, weli saasay tahay. Jibnada si fiican ma u shiidmin, kuskuusay leedahay, laakiinse dhib ma laha. Aad ayay u qurux badan tahay, kudhaa lagama sheekeyn karo. Aad iyo aadaan uga helnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin hadda waan soo goynayaa dhac. Waxaan ku dhahay kaala arag, farta farjiyaan kasoo goynaa, gobolada xaggan saaraa, welina waxaan kusii dhex shubaa kareemka ku shubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaahay asxaabteyda qaaliga, video meel dheer ii gaarsiiya insha Allah. Waxaan ku dhawaana ka heli doontiin. Waxaan ku dhahay janaalkan rootiinadiisa iyo nadaafada iyo waxaan ku dhahay dhiirigelinta yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin wax walba hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa kaahay bulshada qeybti kalena waa kana, waa soo diyay shukulaatadii qeybta hoose iskugu tagtay, qeybta kor dhan waaba kasoo haada hoos ee imaatay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana videogeeni qeybtii gunta iyo gunaanadka imaanay. Dulshadan quruxda badan kasoo tuuro, waana ka heli doontaa. Kareemkana saas camal ugu shubo, ciyaalkaagana way ku farxi doonaan, adigana waa ku farxi doontaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaahe, maasha Allah, maasha Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysana Rabbi Raxmaanka ha siiyo. Videogana ii share garee, ii like garee, meel sarena ii gaarsiiyo insha Allah. Videogan video ku xigo insha Allah intaa dib ugu kulmi doona. Miirna Qaliil janaalo idin dheheyso cafadii musaamax. Videogan ii like garee, ii share garee insha Allah. Janaalkana meel sare ii gaarsiiyo walaalaha qaaliga ah, waana ka heli doontiin waxyaalaha quruxda badan idiin soo wada insha Allah. Gacmo furan iyo niyad saafina kusoo dhawaada. Bye bye.